Itoobiya waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo ama aan ku tusiyo qofka Soomaaliga ee Etoobiya u sacabatumayo. Etoobiya dhulkeedu waa kaas, dadkeeduna noloshaas ayay ku nool yihiin. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya gudaheeda ku nool oo nolosha noocaasa boqolaal sano ku nool ma jiro. Qofka gaajada noocaasa ayaad rabtaa dhulkaaga inaad siiso. Iyadana waxaan rabaa inaad indhaha ku aragto nolosha dadka Itoobiyaanka ah ee laguu sheegayo ee la rabo in badahaaga iyo dhulkaaga lagula gorgorsamo. War ma gooyaan waxa ay rabaan, ma gooyaan. Horta haddii iyaga dhan xitaa la iibiyo ma gooyaan. Taana waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo raggan waa la isu ballamiyey. Raggan, adeer, waa la isu ballamiyey. Danta ku dhex jirta inay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, danta ku dhex jirta ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, ama ku qanac ama ha ku qancin. Ta kale, waxaan kaa rabaa inaad page-ka like-ta saarto, soo follow garayso ood ku soo xidhanto. Haddaad jamaahiirta Nabad iyo Nolol tahay, page-kan follow soo dheh. Meeshaan dalka iyo dadka igala difaaco, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow dalka iyo dadka difaaciisa. Shisheeye keliya lagama difaacayo, sokeeyaha maska ah, xanashkaana waa laga difaacaya. Marka adiga qabiilkaaga hadduu ku dhex jiro mid xanasha, adeer, aniga ha xagxaganin. Xanashkaagaas ummadda ku dhex jira ummadda ka dhex qabo. Nagulana dadaal sidii aanu dalkan iyo dadkan uga samata bixin lahayn kuwa halaqyada ah ee dalka iyo dadka meesha xun u wada, rabana inay god ku ridaan, godka uu ku jiro kula sii taagnaadaan nimanka raba. Dalka iyo dadka nagala difaac. Haddaad wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya tahay, halkan waxaad ku tahay welcome. Waad soo wici kartaa, lambarkayga page-kaygaad kala soo bixi kartaa. Waxaad ka dhiiban kartaa ra'yigaaga halkan oo xor ah ayaad ka dhiiban kartaa. Haddii aad rabto inaad ra'yigaaga ka dhiibato, waxaad iga soo wici kartaa WhatsAppka page-kayga ku yaalla. Gudaha u gal, lambarka kala soo bax, call me, aan ka dhiibo ra'yigaaga iyo fikirkaaga, kana qayb qaado dalka difaaca loogu jiro in laga difaaco kuwa aqoonta sheeganayo ee wax magaratada ah ee dalkan iyo dadkan maalin walba dantooda iyo hungurigooda ummadda Soomaaliyeed u horfadhiya. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo oo aan kuu sheego, waxba yaanan warka kugu badanin. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, maanta wixii ka dhacay Garowe yaa sabab u ahaa? Yaa isu keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse ku dhacday in disgrace intaa la eg madaxweynaha lagu sameeyo? Haddiise Dani raalli ka ahaa imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan aan ku tusi doono maxay ku dhacday? Taas means waxay caddaynaysaa Siciid Cabdulaahi Deni inuusan raalli ka ahaynin imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo imaaday magaalada Garowe. That means waxaa ku tusinaysaa videoga aan ku tusin rabo, wuxuu ku tusinayaa sida uusan ugu qanacsanayn Siciid Cabdulaahi Deni in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado. Siciid waxaa lagu qanciyey inuu Xasan soo socdo oo uu imaanayo, una ogolaado inuu yimaado. Fiiriya, Xasan waxaa laga soo dhaadhiciyey, waxaanu kuu geynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, this is a big opportunity oo aad kaga faa'iidaysan karto inaad Siciid soo cadho celiso. Siciid dhinaca kale waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa kuu imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa big opportunity oo aad kaga faa'iidaysan karto dhaqaalaha loo fasaxay dalka Soomaaliya, deynka laga cafiyey iyo cunaqabataynta hubka aad kaga faa'iidaysan karto. Dalaaliintu maxay ka rabaan marka? Waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaq, waxaa bilaabanaya in dalka iyo dadka dhaqaala soo galo, dhaqaalahaas la cuno. Waan wada ognahay inta shirka ka soo qayb gashay dhammaan waa tuugtii qaranka. Nin dalkan iyo dadkan naxariis u hayaa kuma jiro. Nin dalkan iyo dadkan maanta noo sheegaya ummadda Soomaaliyeed ayaan wax tarayaa kuma jiro. Xasan Cali Khayre ka soo bilow ilaa Baahana ku keen. Dadka meesha isugu yimid waxaa ka maqnaa oo keliyata eygii weynaa Geedanaar ayaa ka maqnaa bis. Waxaa diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, waa diiday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa diiday, ma imaanan yidhahdeen.
Mana kasoo qaybgelayno disgracekan. Annaga nalooma sheegaayo haddaan nabad iyo nolol nahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, soona follow gareeya, kasoo qayb qaata barnaamijka. Maxay tahay dantu marka? Dantu maxay tahay? Waxaa loo dam iyo dig leeyahay in la helo Soomaaliya mida maamul goboleedada oo mid ah oo ku midaysan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay heli karaan opportunity dalkan iyo dadkan lagu baarto. Waxay heli karaan in deyn lagu qaato dalkan iyo dadkan, ummaddan baaba'san ee gaajaysan ee rafaadku hayo ee qaxootiga ah, in deyn dib loogu celiyo ayay cause garayn karaan. Waxay cause garayn karaan inay helaan hubka loo fasaxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nin walba oo maamul goboleed joogana dan baa ugu jirtaa. Danta ugu jirtaa waxay tahay wuxuu wax ka cunayaa hantida ummadda Soomaaliyeed buu wax ka cunayaa inta uu kursiga ku fadhiyo. That's fucking chance. Laakiin adiga iyo aniga qaxootiga ah wax interest ah ama dan ah oo inoogu jirtaa ma jirto inay maamul goboleedyadu meel inta soo fadhiistaan, sawir iska qaadaan, nabad baanu nahay, dalka iyo dadka yaga waa difaacanaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, baq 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 in naloo sheego. Adeer, mid soconaysa ma aha. Dalkan iyo dadkana lagu baaran rabaa moogiye ummadda Soomaaliyeed waxba yaan indhaha la tirin. Haddii dalka iyo dadka Soomaaliyeed la badbaadinayo, ciidanka Etoobiya ayaa la bixin lahaa. Haddii dalka iyo dadka Soomaaliyeed Etoobiya lala dagaalamayo, safiirka Etoobiya la eryi lahaa oo madaxweynuhu uu dhihi lahaa, "Fuck off, ciidamadaadana la bax." Markaas dagaal aniga xitaa waa imaan lahaa dalka Soomaaliya, qorigaa soo qaadan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii caawa Xasan ku dhawaaqo, waa in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ciidamada Itoobiyana ka baxaan, safiirkooduna ka baxo, shacabkooduna ka baxaan, meel walba oy dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka joogaan, diyaaradda Ethiopian Airline uu hawada ka xidho, yiraahdo ma soo geli kartid. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah tigid baa soo qaadanaya, dalka iyo dadka difaacaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi tigid baa soo goosanayaa, difaaca dalka iyo dadkan usoo diyaargaroobayaa. No mulo mulo. Wiil walba iyo gabadh walba oo Soomaaliyeedna anigay ila mid tahay inta damiir kale wax garata. May fahanteen? Laakiin in la isku sawiro Garawe oo inta Garawe la isugu yimaado la yidhaahdo waxaanu nahay Soomaali mida, ilinta iyo xaaska la qubo. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Dani ma aha niman heshiisa. Haddaan ku tusinaya right now, waan ku tusinaya. Afka waa laga wada qoslayaa in front of camera, laakiin ficilada hoose ee socda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Share garee barnaamijka, aad u share garee, meel dheerna gaarsiin. Ilaahay baan kugu dhaartay, qofka Soomaaliga ahow, gabadha Soomaaliyeeday, wiilka Soomaaliyeedow, arrintan maanta dhacday ma dhihi karnaa?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inala wadaagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa daratay? Siciid Cabdulaahi Deni marti baa loo ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihiisa, respect buu ka midnaa. Ummaddii kaloo dhan waa istaagtay, fadhigay ka kacday si madaxweynuhu uu khudbadda u tago, dadka ugu khudbadeeyo. Siciid ma kicin. Kaaga darane, isagoo haba iska fadhiye oo ha diide, ikhtiyaar buu leeyahay. Maxaa keenay inuu yidhaahdo ku-xigeenkiisii fadhiiso?
Madaxweyne ku-xigeenka Dani ma cunug yaroo oo Dani rabaystayba inuu Dani ku yidhaahdo "Fariiso waryaa, dameerkan maa u istaagaya?" Inuu yidhaahdo saas ka dhigan tahay. Gacantuu saas leeyahay, "Dameerkan maa u istaagaya? Fariiso, ka fariiso, relax, waxaan dameer waaye, looma istaago," inuu yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Annagana naloo sheego madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka oo lagu casuumay. War wax isqabta maaha, wax isqaadayana maaha. Siciid Cabdulaahi Deni waa lagu qasbay, waa lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inay isu soo hor fadhiistaan oo uu u yimaado. Waa lagu qasbay. Xasan Sheekh Maxamuud waa gabar la celcelinayey. Waxaa loo sheegay inay jaanis u tahay inuu Siciid la kulmo oo jaaniskan Siciid lagu gaadi karo. Qof baa wuxuu yidhi noogu celi, waa idinkugu celinayaa videogaas, si fiican u daawada.
Inala wadaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inala wadaagayaa.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ra-iisul madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ku yidhi "Fadhiiso, dameerkan maa u istaagay? Dameerkan xaa ugu istaagay alle, fadhiiso miyo, waxaanoo kale looma istaaga, dameer waay, dameerkan maa u istaagay?" Waxaa ka dhacday waa sax. Ilaahay baan ku dhaartay, war annaga waxba nagama qarsoomaan, waa raadaynaa, indhahaa nagu baxa asaan keenaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni raalli kama ahaynin in la isku sawirana ma rabin. Dalaaliin baa ku dhex jirtay. Xasan waxaa laga soo dhaadhiciyey waa xilliga keliyata ee Siciid qalbigu furan yahay, waa xilliga keliya ee Siciid wax dhiibo markuu xafladaha dhiganayo, waa xilliga keliya ee Siciid uu qoslo ama daanso marka uu xafladaha dhiganaya. Siciidna waxaa laga dhaadhiciyey war opportunity-gan dalka soo gashay ee lacagtan adaa madaxa kaga taagane, kaale odagan ka daadso, hadhow haddaa rabto fogof dhe, adaa ka dambaynaaye, 2 sano haystaa, 5 years haystaa, kaale ka daadso. Yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Xasan Cali Khayre iyo waxaa ka dambeeyey Mr Unsi. Mr Unsi waa wada taqaanaa, dalaalka weyn ee Kenya u jooga dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, Mr Unsi. Waxaa ka dambeeyey Qoorqoor, waxaa ka dambeeyey Lafta Garan. Anaa hadda runta idiin sheegaaye. Waxaa ka dambeeyey Baahane, si dhacdhac loo helo lufluf, si lufluf looga helo dhexdooda. Dan ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma jirto. Ma maanta annaga wuxuu noo sheegaa Xasan Cali Khayre dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadina, gacantiisa iyadoo ay ku jirto, gacantiisa la wadageliyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed isaga ay leeyihiin badda nagu rid, waa ku daba taagannahay, oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhafoorka qadaadkaa ka toogtay, xabad kala dhacay, dhac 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 dhac, 20 million dhulka ku dhuftay, sidii diifkii dhulka saa ugu dhuftay Xasan Cali Khayre. Ma maanta wuxuu ii sheegaa Xasan Cali Khayre waxaan ahay nebi soo daahiray? No, I will never take that insult, I will never take that insolent. Ma qaadanayo, ma ka yeelayo, ma imarayso, ma igu daadegayso. Ma maanta Mr Unsi Aadan Ducaale garam garam oo wuxuu ii sheegaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baan midaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed baanu mid ka dhigaynaa? Shalay soo ma aha ninkii Kismaayo ku lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemasaarkii geeda naar, naarsaarkii cagageeda naar ku lahaa? Naagaan uunsan jiray hadday uunsato meelaysan ka guban jirin ay ka gubataa, oo ay u wada sacbinayeen. Siciid Cabdulaahi Deni qayb buu ka ah, markhaati buu ka ah. Xasan Cali Khayre waa fadhiyey. Nimanka hadda meesha farfadhiyo oo dhan waa fadhiyeen maalintii insultkaasi dhacaya, caydaas loo geysanayay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta wuxuu leeyahay Aadan Uunsi Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay mid noqoto. Waxaan rabaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay ismidoobaan oo ay hal noqdaan. Labagahaan inta ku shubo tan maka shubayo, malax bay iga tahay. Okay, dalaalnimadan nimanka wada waxay ka dhex raadinayaan dan Kenya ay leedahay, waxay ka dhex raadinayaan ujeeddada Kenya ayay ka dhex raadinayaan. Ta kale, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo oan diirka kaaga qaado. Caawa waala soo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan diirka kaaga qaado Siciid Cabdulaahi Deni markii uu soo istaagay mikrofoonka, respect la'aanta uu ku hadlay iyo "I don't care-ta iyo "I don't give a shit" ayaan ku dhegaysiinayaa. Waxaan ku dhegaysiinayaa Madaxweyne Firdhiye sida uu u sharfay dhammaan madaxdii meesha timid, sida uu u sharfay. Waxaan kuu hormarinayaa, waxaad ogtahay the respect and non respect qofku markuu samaynayo, qofka respectiga mudan magaceeda iyo maamuuskeeda iyo darajadeeda in la caddeeyo. Madaxweyne Firdhiya karamullah waa sharfay meesha Siciid Cabdulaahi Deni oo sidan u hadlay. Bal waxaad marka isu dhegaysataa Firdhiye hadalkiisa furitaanka khudbaddiisa iyo Siciid Cabdulaahi Deni furitaankiisa iyo salaantiisa isu dhegeyso. Waxaan kuu hormarinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, kabacdi Firdhiyaan kuugu xijinayaa xafidullah. Waxaad samaysaan dulqaad samee, share garee, like-ta saar, page-kana soo follow garee. Hataa joogtaa mahan dalkan iyo dadkan ka difaaci lahayn oo aan ummadda Soomaaliyeed ka tusin lahayn what is going wrong, meesha ay u socoto, qaladku u socdo. Share gareeya barnaamijka. Siciid Cabdulaahi Deni waan ku bilaabayaa. You don't have any respect for nobody. The people who's gone there in Garowe, you don't have nobody a respect, even a small dose of respect. You don't have nobody. Ila dhegeyso, share garee barnaamijka, dulqaad muujiya. Share garee barnaamijka, like saara, kor u qaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaal Raxmaan Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka
Okay, who is madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, he don't have a name, he don't have a respect. You don't tell what he is, you don't tell who it is. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, that is disrespect. Halkan waxaan kuugu hayaa marka
Dadka
waxaan kuugu hayaa Mr. Firdhiye xafidullah, dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada.
That is respect. That is the how to greet. That is the how to welcome. Not Bismillahi Rahman Rahim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. That's all. Like Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaas marka waxaad ka dheehanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni in uusan wax respect iya uusan u haynin dhammaan ka soo qaybgalayaashii cilaansaarka.
Wax respect man kuma qanacsanayn, anaa idin wasay ahayd bariiska.